Iyana soo kordhiyey, ciidanka booliisku wuxuu u isticmaali karaan uun awood ciidan oo ku filan, awood ciidan oo ku filanuun. Waa proportionality-ga mar walba in la ilaaliyo. Haddii aan wax hubaysani kaa soo hor jeedin, inaad rasaas un maraysa haddii caqli maaha. Eegada markaa khatartaa laysu miisaamaya, ta lagugu hayo iyo adigu awooddaad leedahay baa laysu miisaamaya. Markaa faqradihii awoodaha isu miisaamayey ayaan u gelayaa. Ciidanka booliisku waxa ay u isticmaali karaan awood ciidan oo ku filan uun wax ka qabashada iska caabinta ay cidi kala hor timaado marka ciidanku u gudanayo waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale dalka. Markuu dastuurkii raacayo ee xeerkan raacayo ee xeerarka dalka raacayo, wixii iska caabin kala hor yimaada wuxuu ku isticmaalayaa awood u dheeli tiran. Faqrad shanaad, guud ahaan aan shanaad, haa, shanaad bay noqonaysa. Guud ahaan waa mabda arrinkaasi. Guud ahaan ciidamada booliisku shacbiga uma adeegsan karaan rasaas nool. Waa mabda. Shacbi baynu nidhi, maaha dambiilihii, maaha dambiili ka hadli maayo. Shacbiga uma adeegsan karaan rasaas nool. Waayahay, marka laga reebo shacbigii, maxaa ka soo hadhaya? Ka isagu dee shacbinimadii ka baxa ha ka soo hadho. Marka laga reebo cid fal keeni kara dhimasho ama dhaawac halis ah kula kacaysa cid saddexaad. Cidda saddexaad waa cidda booliisku u xil saaraya inay nabadgelyadiisa ilaaliso, ilaan iyagay kala ilaalinaysaa. Oo marka mid mid toore dhuunta kaga hayo, dee macni maaha kaa tooreyda ku hayayaan tallaabo laga qaadin maaha. Kanna waa la ilaalinayaa, kanna dee wuu xadgudbayaa. Markaa kala ilaalintii baa meesha soo gelaysa. Qof khatar dee halisa oo dhimasho iyo dhaawac keeni karta qof saddexaad, ma garanaysaa, kula kacaya, ama xubnaha ciidanka laftooda kula kacaya, amaba kula kacaysa ciidanka fal ay ciddaasi kaga furanayso hubkooda oo lagu soo gudagalay oo hubkooda ay kaga furanayaan, falkaasoo dhicitaankiisu sugan yahay, degdeg yahay, si kale oo lagu baajin karaana aanay markaa jirin. Waa duruuf situationna baa laga warramaya, aanay jirin. Faqradda lixaad waa mabdiyo taasi kii guud iyo exceptionska wixii ka soo harayay. Marka ay timaaddo xaaladda ku xusan faqraddan shanaad ee qodobkan, haddii ay duruufuhu hadday duruuftu u oggolaato, ciidanku wuxuu baajinta halista ku dayayaa rasaas uu dulmariyo cidda falka geysanaysa. Waa dulmarin marka hore, waa markay duruuftu kuu saamaxayso. Hadduu 60 tallaabo, 100 tallaabo kuu jiro, adiga kugu soo socdo, markiiba haanka ha ku dhufanin, dee dulmari, waa digniin. Hadduu ku joogsan waayo, soo dhammaado, markuu 40 joogo, hoosta ciidda u raaci, hadday cagaa kaga dhacday, haddii kale nasiibkii. Hadduu joogi waayo, 30 iyo 20 markuu joogo, qaarka hoose ka toogo oo shiish haddaad doonto. Haddaad aragto inuu kugu soo dul dhacay, markaa iskaga dul qaadee. Eeg hadda, markaa waa stage stage bahashu, dee waa in la xisaabayaa, maraaxil bay dee leedahay. Intaasoo marxaladood bana articalka ayaan ku sheegay. Faqradda toddobaad oo iyana soo kordhiyey mabda'a guud ee ah inaanu xubnaha ciidanka booliisku shacbiga u adeegsan rasaas nool. Waxa kale oo ka reeban, xaalado kale iyana ka reeban oo aan ka reebaya oo ay adeegsan karaan. Ba haddii la qabanayo qof faldembiyeed culus ku eedaysan ama ku xukuman oo ka baxsanaya gacan ku haynta booliiska. Faldembiyeed culus, qof buu dilay, waa faldembiyeed culus, gacantii booliiska ee waday wuu eedaysan yahay, amaba waa laba la xukumay oo jeel baabay ku sii wadaan. Hadduu ka baxsado, rasaasa u adeegsanin maaha, way u bannaan tahay. Laakiin waxa raaci doona isagana, maxaan ku rahdaa, digniinihii baa mar walba meesha iman doona.
Haddii la soo qabanayo qof faldembiyeed culus, qof faldembiyeed culus xukun suge u ahaa oo ka baxsaday xabsiga, xukun sugaabuu ahaa, xabsiguu ka baxsaday, ama waabuu xukunnaa oo xabsiguu ka baxsaday, waa la soo qabanayaa isna. Duruuftaa keeni karta in loo adeegsado. Haddii sifo sharci ah loogu tegayo qof si loo baadho faldembiyeed culus oo looga shakisan yahay oo uu qofkaasi iska caabin xooggan kala hor yimaada ciidanka, qof sifo sharciya oo waaran loo qaatay loogu tegayo gurigiisii oo in la baadho ama wax la weydiiyo loogu tegayo oo dabeedna iska caabin kaala hor yimid, isagana waxa weeyaan waa loo adeegsan karayaa, tu u dheeli tiran ayaa loo adeegsan karayaa, iyadoo hadday suurtagal tahay isna digniinihii la siinayo. Xarafka xa waxaan ku soo koobay intii digniine ahayd. Mar kasta oo ay suurtagal tahay, ciidanka booliiska waxaa lagama maarmaan ah in ka hor intaan rasaasta toos loogaga toogan meel halis ah qofka ay isku dayayaan inay qabtaan ee ku xusan faqradda lixaad ee qodobka 16aad, waxay qaadayaan tallaabooyinka isku dayga jootinta ah ee ku xusan faqradda shanaad ee qodobka 16aad. Intanaan ku darray waayahay. Faqradda shanaad ee soo jeedinta qodobka waxay halkan ku noqonaysaa ta toddobaad. Waa qodobkii hore dib bay isu riixayaan, faqradaha kale dhammaantoodna hoos bay u dhaadhacayaan ilaa 12 ay tagaan. Waxaan soo kordhiyay mid 13aad. Marka la hubinayo in dhimasho qof shacbi ah ciidanka booliisku u geystay ay xubinta ciidanka ah ee falkaasi ka dhacay ay dembi ku lahayd iyo in kale, baadhistu waa inay tixgelisaa. Waa laysku qabsadaa inta badan, qof baa bilays dilay, maxaa loo raacayaa dee, yaa khaladka lahaa? Baadhista markaa halkaa loogu tegayaa waa inay tixgelisaa ba qofka dhintay hubka uu sitay iyo dhibta uu ku geysan kari lahaa hubkaas. Qofkaa dhintay waxaa la baarayaa muxuu sitay, miyuu faramadhnaa, ma aakaa buu sitay, ma baasoolad buu sitay, ma bam buu sitay, ma toorey buu sitay, muxuu horta sitay baa la baaraya. Ta inta uu qofka dhintay u jiray cidda uu dhibta la maaganaa, inteebuu u jiray qofka uu dhibta la maaganaa, ama booliiska ha ahaado ama qof saddexaad ha ahaado, inteebuu u jiray waa la xisaabinaya. Halkay xabaddu kaga dhacday dhiiggiisii baa laga helayaa. Halka uu qofku ma garanaysaa toogta joogana qasharkii dhacay baaba laga helayaa toogtay. Waa in la helaa halkaana oo distancekanu ah waa factor muhiima. Ja inay xubinta booliisku ay fursad u haysatay inay qaaddo tallaabooyinka iskudayga joojinta ee ku xusan faqradda shanaad ee qodobka lixaad, inay digniinihii ay siin karaysay distanceka ah ay ka heli karaysay iyo in kalena waa in lagu xisaabtamaa. Haddaan waxaa xeerarku qorin oo aynu ka tagno hadhowta dee baarisihii iyo wixii lahaayey, miyaynu hubnaa inay tallaabooyinkaa iyo baarista sidaa u gelayaan? Miyaynu hubnaa? Waa maya weeye. Anugu waxaan qabaa lagama maarmaan inay tahay in xeerka loo geliyo si loogu dhaqmo oo ay u noqoto wax la raaco. Waayahay, in xubinta ciidanka ahi haddii ay fursaddaa haysatay ay qaaday tallaabooyinkaa isku dayga joojinta ay qaaday iyo in kale, taasna waa la sugayaayo. Hadday fursaddaa haysatay ma isticmaashadaa taalla. Marka waxaa soo baxaysa meemuu haysan oo dee gudihii wuu soo gudagalay, ama wuu haystayoo dabadday ayuu ka fogaa marka distanceka la cabiro halkuu ku dhintay. Markaa taasaa lagu kala garanayaa in fursaddii meesha jirtay iyo inta kale. Horta qodobkaa 16aadna ee guddida ay tan dambe ee guddida iyo isbeddelka ay guddida soo jeedisay qaabkaasaan u bedelo kororsiimooyinkaa faraha badan labaan ayaa soo geliyey. Qodobka 17aad, xilgudashada xubnaha ciidanka booliiska. Si loo ilaaliyo xilgudashada ciidanka booliiska, xubin kasta oo ka tirsan ciidanku waa inay leedahay Kaarka aqoonsiga ee ciidanka iyo dirayskiisa waxa ii yarunbaa ka bedelay taa, waxaan ku sameeyey rewording iyo dirayskii ciidanka oo uu ku muujisan yahay lambar u gaar ah xubin kasta. Waxaan ku sameeyey kororsiimo iyo reformation, isku habayn. Faqradda labaad, xubin kasta oo ciidanka booliiska ahi waxay waajibaadkooda bay ahayd ayuu ahaaye waajibaadkeeda u gudanaysaa si waafaqsan dastuurka. Waan soo kordhiyey oo wuu ka maqnaa xeerkan iyo xeerar kale dalka. Faqradda saddexaad sideedaan u daayey. Ta afraad, awoodda soo saarista xeer nidaamyaha lagu faahfaahinayo tababarada la siinayo ciidanka booliiska oo guddidu ku soo tala bixisay inuu yeesho taliyuhu, xeerkuna uu meel ku caddeeyey inuu leeyahay wasiirku. Xeer nidaamiye kasta waxa u xil saaran wasiirka. Marka waxaa dhi halkaana awooddaana wasiirkan ku celiyey. Waajibaadka shaqo ee xubin ama xubnaha loo dirayaa, xubin ciidan ama xubin ama xubnaha ciidanka loo dirayaa waa inay ahaadaan kuwo sharci ah, isla markaana ku salaysan. Halkaana ereyga dastuurka ayaan ku soo kordhiyey, dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya howlaha ciidanka booliiska. Qodobka 32aad, tallaabooyinka ee talabixinta guddida. Faqradda koowaad, xubin kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu soo eedeeyo faldambiyeed ciqaab ah waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh. Haddii ay ku caddaatana maxkamadaynteeda waxaa loo raacayaa xeerka, waxaa loo raacayaa xeerka ciqaabta guud ayuu ahaa. Markaa waxaan soo kordhiyey un intaa haddii ay ku caddaatana dana qabashadu dee caddaanta maahee, maxkamadda marka la horgeeyaabay dee wuxuu caddaadaan. Marka hore qodobku wuxuu u dhignaa xubin kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska oo lagu soo eedeeyo faldambiyeed ciqaab ah waxaa la horgeynayaa maxkamad awood u leh. Waxaa la horgeynaya maxkamadda awoodda u leh. Haddii ay ku caddaatana maxkamadayntooda maxkamadda awoodda u leh waa tan anigu marka inta dambe ku soo kordhiyey. Waxaa la horgeynayaa, underline baan mariyey, haddii ay ku caddaatana maxkamadayntooda bay ahayd oo caddaynta iyo maxkamadayntay dambaysiiyeen. Intii baan kala rogay oo waxaa la horgeynaya maxkamadda awoodda u leh. Hadday ku caddaatana maxkamadaynteedana waxaa loo raacayaa xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud. Halkaa habka ciqaabtuna waa broseskii loo raacayeyba.